Odayaasha waxgaradka, cuqaasha, haweenka iyo dhallinyarada degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar oo maanta isugu soo baxay fagaaraha degmadaasi, gaar ahaana geedka weyn ee lagu magacaabo Bardaha Shahaada, ayaa waxay dhambaal hambalyaa u direen madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo magacaabista uu magacaabay degmada Wadaamago oo ka mid ahay toddobadii degmo oo shalay magacaabay madaxweynaha qaranka Somaliland. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Wadaamago ayaa shaaca ka qaaday inay si miyi muusale u taageersan yihiin, horena u taageersanaayeen xukuumadda uu garwadeen ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee beelaha deegaankaasi, Salebaan Faarax Cabdi Gaariye, oo hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa.
Anigoo ah guddoomiyihii Soolmadow, anoo ku hadlaaya afka shacabka Soolmadow, beesha Soolmadow, waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa madaxweynaha iyo baha badan. Waxaanu maanta halkan isugu nimi inaannu hambalyayno degmada Wadaamago ee maxaanku idhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaale noo soo dhex mariyey madaxweynaha iyaga qaaliga. Waxaanu hambalyaynaynaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamine Maxamed Jirde, Aamine Waris. Waxaanu u diraynaa salaan, waxaanu u diraynaa hambalyo, waxaanu u diraynaa farxad, hambalyo u diraynaa. Waxaanu mahadnaq u diraynaa wasiiradani. Xafladdii degmada way noo dambaysaa. Degmadana waxaanu u rajayn doonaa inay noqoto degmo nabadgelyo, degmo harumarineed.
Waxaanaanu ugu mahadnaqaynaa nimcada tan degmada ah ee Ilaahay noo soo kordhiyey. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Ammaan ballaadhan iyo hambalyo ballaadhan oo kaliya laaba oo aan kala go'l ahayna waxaanu u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baanu kuugu hambalyaynaynaa maadaama aad aqbashay codsigii aanu kuu dhiibannay ee muddada dheer aanu sugaynay. Aad baanu kuugu hambalyaynaynaa adiga iyo xukuumaddaadaba degmada aad noogu magacowdeen Wadaamago. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka reer Wadaamago, waxaan halkan kaaga muujinayaa in shacabka deegaanku ka jawaabi doono degmada aad ugu dhawaaqday haddii Ilaah yidhahdo.
Anigu waxaan ahay Jaamac Xirsi Diiriyaa la yidhaahdaa. Waxaan ahay ninkii ololeyn jiray Wadaamago degmadiisa, aad iyo aad iyo aad u jeclaa. Ilaahay baan u mahadnaqaya anoo nool hadday degmadii heshay. Waxaa ololaha igula aan u mahadnaqayaa iminka madaxweynaha Somaliland ee la siiyey degmada. Waxaan kaloo ololaha igula jiray wasiirka arrimaha gudaha.
Halkan waxa weeye arrinka iyagu galabta uu ku saabsan yahay maanta shirkayga jaraa'id waa hambalyo iyo soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno degmada Wadaamago ee uu noogu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mahadnaqa koowaad Ilaahay iskale, mahadnaqa labaadna waxaanu u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisa iyo xukuumadda Kulmiye ee maanta nasiibka aan u helay inay noogu dhawaaqdo degmadii Wadaamago.
Halkan waxaanu isugu soo baxnay inaannu ka mahad celinno degmada Wadaamago, inaannu ka mahad celino aanu halkan isugu soo baxnay. Awalan waxaannu u mahadnaqaynaa Ilaahayna abuurtay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaa mahad labaad leh oo aanu mahadda labaad siinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silayn.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, waxda weyna waaxida. Halkan waxaa ka gada hambaliyo aad iyo aad u qiimo sarraysa oo ku salaysan degmada Wadaamago uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay, Wadaamago ku suntan halgankii Somaliland halkii laga xoreeyey, meesha ugu qiimo badan weeyaan. Maanta xaq ba u yeelatay in la soo degmo, waana soo dhoweynayna haddaanu xildhibaanada golaha deegaanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada waan ugu hambalyaynaya xukuumaddiisaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu ka guddoominay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo degmada uu noogu dhawaaqay
Ee la siiyey waanu ka guddoomanay, si mugiyo miisaanle ayaanu uga guddoomanay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waxaan halkan anigoo ah Ugaaso Bulaalo Warsame oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Now ee degmada Wadaamago, halkan waxaan uga hambalyaynayaa degmada, waxaanaan ka salaamayaa ugu horrayn madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marwooyinkooda iyo ummadda Somaliland oo dhan oo aan ugu hambalyaynayo degmada naloo magacaabay ee Wadaamago. Waanu guddoominay degmadii Wadaamago.
Waxaa la yidhaahdaa Xasan Aamin Muumin Saacid Sharmaarke, miiraalo soo guday daruur midaba nooc nooca, meermeerka shiikh iyo buuciyo mahurtadii caynta meedhiyo intuu xiis ka daayay miyiguna saameeyey, maskar iyo cagaar iyo saraar mayay ku soo laabtay, meesheeyay dunidoo dhan baa laga macaashaa. Wax lamida ma dowladan degmadan maanta loo timi? Mahad waxa leh mawliica lee magaca weynaaye, waxa mudan madaxweynaheena iyo dowladdaa mudan.
Aad baan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay xildhibaanada golaha deegaanka Caynaba. Waxaanu ka mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland degmada Wadaamago oo in badan aanu kala hadalnay.
Wadaamago waxaanu mahadnaqayaa Ilaaha awoodda leh ee degmanimadana siiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaaha ka dhawaajiyey ee quluubtiisa soo mariyey inay degmanimo maanta Wadaamago noogu dhawaaqo.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka fogaan aragga xorta Star TV, degmada Wadaamago.